Worship Allah as you can see Him, although you cannot.
Iyadoo Soomaalida ku nool gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka ay horumar ka sameeyeen arrimaha siyaasadda, waxbarashada, caafimaadka iyo weliba ganacsiga, ayaa haddana waxaa jira horumarro kaloo ay ku tillaabsanayaan xaafadaha magaalooyinka ku yaala gobolka Minnesota. Halkan waa xaafadda Magneed ee ku taalla magaalada Saint Paul ee magaala madaxda gobolka Minnesota, waxaana ka dhacday xaflad aad u ballaaran oo ay ku qala bedelanayeen arday aad u tiro badan, kuwaasoo bartay culumta diiniga ah, kana bartay masaajidka Ramadaan ee dhabarkayga idinkaga muuqda. Waxaana ka soo qayb galay munaasabadda culummo aad u waaweyn oo ay ka mid ahaayeen Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir iyo Sheekh Almas Xaaji Yaxye oo ka yimid dalkeenni, ummadda Soomaaliyeedna magac weyn ku leh. Waxaana ay uga hambalyeeyeen dhammaan ardaydii maanta ka qalin jabisay markaska Ramadaan, waxaana ay dadkii ka soo qaybgalayay ay bogaadiyeen dadaalka ardadan, iyagoo halkaasi ay ku guddoonsiiyeen shahaadooyin loogu talagalay.
الحمد لله رب العالمين.
Qaar ka mid a dadkii ka soo qaybgalay ayaa iyaguna waxay muujiyeen dareenkooda iyo siday ugu faraxsan yihiin.
Horta hore waxaan soo dhaweynaynaa culimmada oo dhan oo meelo fogfog nooga yimid, masaajideenna nooga yimid, sida masaajidda waaweyn ee magaalada ku yaalla, Masjid Abubakar, Masjid Daarulfaaruuq iyo masaajidda kaleba. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan dhahaynaa culummadaas waaweyn, ugu horey Sheekh Bashiir, Cabdiraxmaan Bashiir, iyo culummada kale oo imaan doontaba, in miisaanka xasanaadkooda uu saaro.
Sidee qofka macluumo looga dhaadhiciyaa deg deg aduunan dilayn? Macallinkeenii hore waa naqaanay annaka, macallimiinteenii adoo aad bay yar tahay, annaka waa nala shamsan jiray. Shamsi taqaana? Waa shamsi duxaaha qanjiro, waa nala shamsan jiray. Markaan Qur-aanka soo bixi weyno, macallin waxaa jiri jiray jooyadda noogu ridi jiray bisad. Intuu jooyad noogu rixido iyo bisad noogu dhex ridayay. Marka waalidkuna wuxuu oran jiray, "Saa doon u gal, laftoon ha jebin jirkiisa, saa doon u gal." Waalidka macallinka oran jiray. Marka waxaa loo haystay inay ushu wax, laakiin waxaan imanay waddan ushu waxba lagaa mamnuucay. Marka ilmihii oo dili karin sideed macluumo u gaadhsiin karaysaa? Waa muhiim jiddan weyn. Waa cilmiga pedagogiga la dhahdo. Cilmiga saddexaad oo macallimiinteena Qur-aanka way aad u yaqaanaane waxa weeya inaan dhiganno wasaa'il tarbiya annabawiya. Waxa dhahdo kutub baa laga qoray nebigu dariiqa uu raacayay sal slam si uu qofka bini aadanka wax u baro. Cajiib weeyaan. Nin baa tirakoob ku sameeyey, waxaa dhahdaa Maajid Carasaan Alkaylaani. Maajid Carasaan Alkaylaani ya 107 wasiilo iyuu nebigu raacayey sal ly slam si uu dadka macluumo u gaarsiiyo. Waa intuu isagu ururiye weeyaan ninkaasi. Marka 107 wasiilo inaan barano waa muhiim. Marka intaas markaan macallinka idhaahdo, waalidkana laba kelmadood baan jeclahay inaan ku idhaahdo. Horta waalidku wuxuu ahmiyad siiyaa inuu ilmihiisu wax barto, laakiin annaka dhibaatada ina haysata waxaa ka mid ah dhammaan waxaan doonaa ubadkiina Qur-aanka xafidaan. Waxaa jira qof aan xifdigiisu macquul ahayn, waxba xafidi karayn, laakiin Qur-aankuu baran karaya. Marka waa inaan garanno ilmahaagu muxuu intuu leegyahay, waxqabadkii intuu maarata wax qaadi karo. Ha ku qasbi inuu Qur-aanka xafido. Waan jecel lahay, laakiin ka aan xafidi karayn tilaawada ha barto. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Labo, waxaa muhiima in aanan noqon ilmaha, inaanan ku qiyaasin ilmo kale oo walaasha amba walaalkaa uu dhalay. Hebel Qur-aanka u xafiday, aad uma xafidaysid. Mushkiladaas waxay keentaa natiija cagsiya. Muqaarana bayna alawlaad tarbawiyan waa mamnuuc educationka, in ilmaha ilmo kale lagu la tartan geliyo. Waxaa fiican in la yidhaahdo, haddaad waxaa samaysid, isaga naftiisa waxaa baan ku siinayaa, haddaa waxaa baan ku, laakiin ha ku oranin sida hebel haddaad noqonin. Maxaa ka dhiganta?
Waan ku faraxsanahay caruurtan ubadkiinan anaan dhex joogo. Waan ku faraxsanahay inaan idinka idiin imaado, odayaal, waayeel, dumar iyo caruur yarba, insha Allah tacaala. Jazaakum Allahu khayran. Juhdiga iyo hawsha aad wadaan Ilaahay ha idinka abaariyo. Waan ogahay werwarka iyo walbahaarka uu leeyahay ubad yaroo dhulkan lagu dhalay, waalid, hooyo iyo aabbaba. Waan ogahay kurbadda uu ku hayaa intaa uu maxaytole uu leegyahay, waan ogahay. Ilaahay waxaan ka baryayaa subxaanahu wa tacaala kurbadda iyo juhdiga Ilaahay inuu inoo qaboojiyo, ubadkeenana Ilaahay subxaanahu wa tacaala saan rabna ee diinta Islaamku ay qabto inaynu ku barbaarino ayaan Ilaahay idinka baryaa biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Ducadii dadkii saalixiinta ahaa bay ka mid ahayd inay Ilaahay ka baryaan, Ilaahow ubadka noo hagaaji, rabbanaa hab lanaa min azwaajina waduriyaatina qurata acyunin wajcalnaa lilmuttaqiina imaaman. Ambiyada Ilaahayna Rabbigood waxay weydiisan jireen duriyo saalixa oo wanaagsan oo magacooda iyo diintooda maxaytoola sii qaada.
Am kuntum shuhadaa id xadara Yacquuba almowta id qaala libaniihi maa tacbuduuna min bacdii qaaluu nacbudu ilaahaka wailaaha aabaa'ika Ibraahiima waismaaciila waisxaaqa ilaahan waaxidan. Nebi ka murugooday ubadkiisu gadaashii maxay caabudi doonaan, waa Nebi Yacquub. Kadibna Qur-aan buu Ilaahay inooga dhigayba nebigeenii looga sheekeeyey sala Allahu calay wasalam. Miyaad markhaati ahaydeen mise miyaad ag joogteen xilli uu Yacquub iskugu yeedhay ubadkiisa oo uu ku yidhi: "Gadaashay maxaad caabudaysaan?" Iyaguna qalbiga aabbahoodu qaboojiyo ku yidhi: "Aabba, ha werwerin, hana baqin, waxaanu caabudaynaa Rabbigaaga adiga iyo aabbayaasha ilaa ay awowgood Nebi Ibraahim ay gaadhsiiyeen." Waa xanuunka dhammaanteenna wadahaya, aabba iyo hooyaba. Ubadkaa yaryar maxay ku dambayn doonaan dhulkaa maxay toole la keenay? Werwarkaasaan rabnaa marka inaanu ahaanuun afka baarkiisa inaynu u bedelno shaqo, inaynu u bedelno. Masaajidkan aad dhisteen baa kow ka ah, malcaamadan aad samayseen baa laba ah, iskuulkiibaa idin sugaya, waxaa idin sugaya naadigii ay ku kulmi lahaayeen dhallinyaradu, entertainment xalaala ay ku samaysan lahaayeen inaad maxay tole u samaysaan, hablaheenna iyo dumarkeenna meelaha ay ku dabaalan lahaayeen keligood, iyadoona cidina dhegadhegaynin, cidina indhaindhaynaynin ayaa u baahan aad maxay tole u samaysaan. Hawshu ma yara, wax badan baa ina sugaya. Fattaqu Llaha ma statactuna meel bay taallaa, laakiin dhammaanteen inaynu iswada bahaysanno oynu hadba intii meel wada joogtaa ay ku midowdo. Wax kale maaha, ubadkaa yar sidii loo badbaadin lahaa Ilaahay ka soko subxaanahu wa tacaala.
Marka koobaad, Ilaahay baa mahad iskale subxaana wa tacaala meeshaan inagu kulmiyey. Thaaniyan, ilmaha yaryarka ah oo galabta xafladooda aan isugu nimid, qalinjabintooda iyo in lasoo bandhigo mataqaanaa waxay barteen oo Islamic study-ga ahaa, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan uga soo qayb galnayna waxay ahayd inaan dhiirigelintooda iyaga iyo macalimiintooda iyo waalidiintoodaba inaan ka qayb qaadano oo aan wax ka dhiirigelinaba aan uga soo qayb galnay kulankan galabtay.
Camal aad u wanaagsan weeye. Waxa Ilaahay tabaaraka watacaala loola jeedana daama watasal, Ilahay dartii wixii laga wado wuu soconayaa, wuu sii soconayaa, wuu daa'imaya, waa laga faa'iidaysanayaa. Camalkan hadda maanta meeshaan u fadhino oo hikaada runtii waxaan u malaynaya dhallinyaradan in la yidhi waxay dhammeeyeen qawaacid alqira'a walkitaab ay dhammeeyeen qaybta hore. Runtii waa qayb muhiim ah, waa labinada ugu xooga badan oo ugu muhiimsan, waana labinada runtii madaarista Minnesota, si gaar ah reer Minnesota madaaristoodu. Ayaan dhaweydo aan Nairobi tegay baa macallimiin la kulmay oo seminaar yar aan sheekaysanay. Marka waxay hadalhayeen macallimiinta reer Minnesota waxa ay sameeyaan. Marka waxaan ku idhi, sirta ku qarsoon Minnesota waxa weeye macallimiintoodu waxay awoodda saareen labinada ama asaaska ugu horreeya inay awoodda saaraan. Taas bayna ku guulaysteen, taasaana waxay u yeeshay macno iyo dhadhan iyo nagha gaar ah madaarista Minnesota ku taal. Ilaahay barakeeya culummada.
Congratulations to the graduates. You have made it, correct? You have made it, mashallah. This is your time. So your hard work brought you to this moment and to this stage. You should be thankful, you should be happy. When you go home, don't forget to hug your mom or your dad and say, "Thank you, Mom, thank you, Dad." Because your mom is the one who has been bringing you here every day. Okay? She was working hard to see this moment. Waalidiinta waxaan dhihi lahay, Ilaah idiin barakeeyo, khaasatan maamooyinka wax badan ba ay qaateen, hala dadaalo insha Allah.
اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. First of all, I want to say to my young brothers and sisters, to the young graduates, congratulations. Alhamdulillah, today we're celebrating this accomplishment, this milestone, inshallah ta'ala. And we hope that inshallah next time we come to Ramadan Islamic Center, that inshallah ta'ala will come for another celebration, another graduation, bi'idhnillah. Keep up the good work. You guys are the future leaders of Islam in this city, in this country. Take your Islam very seriously. Take your Quran very seriously. Inshallah ta'ala, you guys have a great future ahead of you. Keep learning. Keep learning, inshallah ta'ala. It's through Islamic foundations, through learning Islam and through learning the Quran and the meaning of the Quran that you will be protected throughout your life. Now, you guys are young, perhaps elementary school, middle school, but soon you will be in high school. You will be in college.
The only thing that gives you protection, especially in this society, is the more understanding you have about the Quran, the meaning of the Quran, the more understanding you have about Islam. So make sure that, inshallah, you take your religion very seriously and that, inshallah, you prepare yourself to be a teacher, a leader for the community, inshallah ta'ala. I want to say Jazakallah khairan to the teacher, the Islamic studies teacher, and to the entire Ramadan team. Waxaan rabaa inaan fariin waalidiinta u diro. Waxaan aaminsanahay ciddii ay u fududaato inuu baxo oo labadii waalid oo israaca oo qorshe ku baxa waa falilaahi alxamdu, laakiin waalidiinta kale oo aan awoodin inay baxaan inaynaan isdhibin oo Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyay: "Waalarda wadacaha lilanaam." Dhulkan Ilaahay baa iska leh, yarisu Allahu man yashaau min cibaadih. Inaan noqono dad communitygii masaajidka ku dheganaada, dugsiga ku dheganaada, islaamkana halkan ka asaasa, iskuna day inay dadka iyagu ay bedelaan.
Runtii culummo waaweyn ayaa hadashay, meeshaana munaasib uma ihi, laakiin waxaan un dhihi lahaa waxa Ilaahay subxaana wa tacaala adduunka ku abuuray, waxaa makhluuqaadkiisa waxaa ugu weyn bini aadamka. Walaqad karamnaa bani aadama waxamalnaahum fi lbari walbaxri. Bini aadamkana waxaa ugu sii weyn maskaxdiisa ayaa ugu weyn. Waxyaabaha Ilaahay u abuura waxaa la dhihi karaa marka bini aadamka maskaxdiisa ayaa ugu weyn, maxaa yeelay wax kastoo qiimo leh adduunkan waxaa qiimo u yeela bini aadamka iyo fakirkiisa iyo siduu u arko. Saas daraaddeed ayaa keentay marka in bini aadamka lagu tartamo, dadka maskaxdooda lagu tartamaa. Media haddaad aragtid, newska lacagta ugu badan waxaa lagu bixiyaa dadka in war la gaarsiiyo, billions aa lagu bixiyaa, free nagu soo gaaraa. Ma ahan inay free tahay, laakiin waxaa la ogyahay qiimahaas bini aadamka maskaxdiisa, qof walba inuu attentionkooda helo, world viewgooda say wax u arkaan ay helaan. Lacagta hadda warqadaha aan hayno macno weyn ma lahaateen haddaan adduunka dhan laga dhaadhicinin inay wax fiican tahay. Waa warqad, warqadaha kale waxay uga duwanaatay waa aaminaadda annaga aaminay, saas waa macnaha. Marka jihaadka maskaxda ciyaalka oo bilaabanaya, waxyaabaha ugu badan oo socialka ah, waxbarashooyinka socialka ah skillka aan ahayn, free lagu helaa, mixnaa loo bixiyaa, waxaa loo bixiyaa si free, jaamacadaha bixinaya, wadamada scholarship ku bixiya. Wax kale ma aha, qolo walba waxay rabtaa inay hanato dadkaasi u fikirayaan. Marka jihaadkaas ayaa ku jirtaan oo runtii aan sahlanayn oo intaas oo lacag lagu bixiyo si caruurtaas aragtidooda ay u noqon lahayd aragti islaam ah. Wax sahlan ma ahan. Marka insha Allahu tacaala in saas loo ogaado, bilowgaasna ay yihiin oo hadda ay bannaan tahay ciddii wax ku shubata iskale. Hadda xataa haddaad dhashid, haddii dad kale ay wax ku shubtaan, waxaa waaye carruurtaas waxaa arkaysaa afkaartooda ayagoo kaa soo horjeestay oo aadan dhalin oo kaa fog. Inahu macnaha Nuuxna waa tii lagu yidhi: "Inahu laysa min ahlika, inahu camalun hayru saalix." Waa camal hayru saalix ayuu ku jiraa, afkaartiisaa bedelan, su wax u arkaayaa bedelan. Marka dhalmada dhasha keliya ma ahan. Marka in caruurta diintaada uu soo raaco, aragtidaada uu soo raaco, islaamka la baro, marka wax sahlan ma aha. Waxaa la rabaa in laisku kaashado macallimiinta iyo waalidka iyo ducaadda. Dad badanna runta waa ku fashilmeen, laakiin waddankan intaan arkay aniga aad ayaa loogu guulaystay oo dadkii waxaa dhacday in xataa badanaa islaamka iyo aragtidiisii ay faafayso.
Xaliima waxay ka mid tahay hooyooyinka Soomaaliyeed ee ilmahooda maanta ay ka qalin jabiyeen markaska Ramadaan ee ku yaalla magaalada Magnate ee gobolka Minnesota, waxaana ay warbaahinta qaranka Soomaaliya la wadaagtay farax sida ugu faraxsan tahay in maanta ay gabadheedu qalin jabisay, iyadoo hambalyo u dirtay ardadii iyo macallimiintii waqtiga badan geliyey.
Asalaamu calaykum. Magacayga waxaa waaye Xaliimo Cismaan. Waxaan maanta ku faraxsanahay qalinjibinta gabadheeda ay qalinjibisay. Gaar ahaan waxaan u mahadcelinayaa macalimiintii. Macalimiinta waxaan leeyahay waa mahadsantihiin dadaalkii juhdiga soo geliyay, gaar ahaan masjidka Ramadaan.
Haddaba munaasabadaas iyo sida u dhacday waxaa nooga warbixinaya Sheekh Shabeel oo ah sheekha markaskan, isla markaasna ka mid ah culummada Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota.
Daxkiin, waa mahadsan tahay, jazaaku Allahu khayran. Aad baan u faraxsannahay maanta. Maanta waa farxad gooni ayay inoo tahay haddaan nahay culummada iyo horjoogayaasha Masjid Ramadaan. Halkan maanta waxaa ka dhacay xaflad qalinjibin ah oo ay qalin jibiyeen dhallinyaro yaryar oo da'dooda yaryar tahay oo ka qalin jibiyey barashada farta, waxayna gaarsiin doontaa inay akhriyaan kitaabka Qur'aanka ayna bartaan. Si guud halkan waxaa ka socda dacwo aada u fara badan. Masaajidka hadda aynu joogno muddo 20 sano ku dhawaad ayuu furan yahay. Maamullo badan baa soo maray.
Hadda masaajidka waxaa ka socda khayr aad u fara badan, arrimaha youthka, arrimaha ku saabsan wacyigelinta dhallinyarada, dumarka waxbarashadooda, dadka waaweyn oo wax la baro, jumcooyinka jamacaadka lagu oogaa, insha Allah. Halkaani waxaa kaloo ayadana maanta u yeernay culimo badan oo sida uu noo sheegay Cabdixakiin oo uu ka mid yahay Sheekh Almis Yaxya oo Hargeysa nooga yimid, iyo Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir oo ka mid ah culimmada Soomaaliyeed, iyo culimo badan oo kale ee maraakisteena islaamiga sida Masjid Alixsaan, Masjid Abubakar, Masjid Daarulfaaruuq iyo rag kale oo ayagana maraakiis ku haya halkani ay joogno, sida markaska Tartiil, qaarigeena weyn ee Sheekh Faysal Alcamuudi iyo quraa kale oo magaalada ayagana culumta shareecada iyo diinta ku dhiga. Waxaan aad ugu faraxsannahay inaan marar badan ka qayb qaadanno faafinta dacwada. Waxaan kusoo koobaya warkayga saddex arrimood: aynu ka shaqeyno midnimada iyo inaynu isku xirnaano. Qodobka labaad, qofka mu'minka waxaa laga rabaa qof loo soo dumi karo oo loo soo geed la harsan karo inuu noqdo. Aan isku duubnaano, dacwada iyo khayrkana aan faafinno. Arrintaasna waxaan si gooni ugu mahad celinaynaa TV-ga Qaranka Soomaaliyeed oo arrintaa inoo horgeliyey, ina soo booqday, ayagoo mar walba arrinta nooca u taagan.
Markaska Ramadaan ee ku yaala xaafadda Magneyd ayaa waxa uu dhisan yahay in ka badan 20 sano, iyadoo isagoo ka mid ah markasyada ay Soomaalidu ku leedahay, islamarkaasna ay ka soo baxeen arday aad u tiro badan.
Banana Pay waa adeeg casri ah oo aad si fudud lacag ugu diri kartid ehelkaaga meel kastoo ay joogaan haddii aad ku sugan tahay dalka Maraykanka. Waxa uu muhiim kugu yahay, waxaad lacagta ka diri kartaa 22 gobol oo ka mid ah dalka Maraykanka. Waxaa lagugu adeegayaa qiimo jaban. Sidoo kale uma baahnid inaad meel aadid si aad lacag u dirtid, maadaama aad isticmaalaysid taleefankaaga gacanta. Qaybteena qancinta macaamiisha waxay diyaar u yihiin 24-ka saacadoodba, maalin kasta, saacad kasta oo ka mid ah inay kuu adeegaan si aad u heshid adeeg hufan. Soo dhawaada.